Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bisha Juun 2026, waxaan booqasho iyo kormeer ku marnay iyo maalmihii ka horreeyeyba deegaamo hoos yimaada degmada Galdogob iyo degmada Bursaalax oo ay ku soo guureen dadkii ka soo guuray Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado iyo aageeda, halkaasoo ay ka da'ay roobkii hadda degmada Bursaalax iyo degmada Galdogob ka da'ay roobkii ugu dambeeyay bishii 18-ka bisha Juun da'ay. Xaaladahaas u kuurgalidda aan dadka kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa dadka u baahan biyo iyo hooy iyo caafimaad ay ugu muhiimsan yihiin baahiyahaas qabeen. Meeshaan aan joogno hadda, deegaamada aan marnay waxaa ka mid ahaa Kalabayr, Laandheere, Ramaas, Laanmadow, Dudun iyo Bursaalax iyo qaybo ka mida laftigooda degmada Galdogob oo Jeexa magaalo la yihahdo Isqambuus. Iyo baahiyaha aan kusoo aragnay, baahiyahaas baa ugu muhiimsanaa. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan wasaaradaha ku shuqulka leh oo ay ugu horeyso wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo dhammaan cid kasta oo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka iyo kuwa internationalka inay dadkan u gargaaraan wixii ay ka awoodaan oo indho gaara lagu fiirsho. Halkan dadkii ka guuray waxay u guureen Buuhoodle, qaybna waa degan tahay. Dadkaanu hadda kasoo guuray meesha la yidhaahdo Galmudugna waa soo degeen. Runtii baahiyo kala duwan baana ka jira oo xaalad adaga oo ay ugu muhiimsan yihiin baahiyaha aan soo sheegay. Cudurraa jira, dadku xoolo waa baktinayaan, xoolo dadkii deegaanka waa xoolaha baktinaysan karaan. Marka inahaasaan kusoo koobaya.